Haddaad edab yeelan weydo, haddaad maayirka ka hadhi weydo jiray ee ku noolaa xoolaha dowladda hoose.
Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo maanta telefishinka RL TV si gaar ugu warramayey, waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu jawaab kulul ka bixiyey hadallo maalnimadii shalay toole ka soo baxay Boqor Badmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare waxa uu maayirka caasimadda Hargeysa ka difaacay eedeymo uga yimid Boqor Badmadow oo uu ka eedeeyey inuu sameeyey eex qabiil. Suldaan Mustafe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aba qof kasta oo dhegaystay wuu la yaabayey. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu eedeynayey Maayir Mooge, maayirka aynu ognahay muddo aan sanad gaadhahayn halka uu caasimaddii gaadhsiiye horumarka ka socda magaaladii Hargeysa, ayaa uu dhaliila uu dusha ka saarayey. Ninka aniga waxaa iiga muuqatay runtii inuu yahay dadkii boobi jiray ee ku noolaa xoolaha dowladda hoose ee ummadda, iminkana uu ku dhawaaqayo uu leeyahay ka u horreeya ee ku dhimanayaan ahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iyo beenta aan sal iyo raadka lahayna ninkaas uu ku hadlayey. Wuxuu ku dhawaaqayey dadkayagii iyo deegaankayagii masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen cidna nagama qorin. Beenaalaa tahay baan leeyahay. Qof kasta oo halkaa, xataa kii kaaryoonla ahaa ee kaaryoonkiisii ku gubtay, qof walba waa la diiwaangeliyey. Beenaala inuu yahay waxaa kuwa caddaynaysa, wuxuu yidhi cid deegaanka iyagaa lagama qorin. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu ku dhawaaqayay ninkaasu yana maayirkii caasimadda ee madaxweynaha la shaqaynayey, ee madaxweynaha dalkii iyo caasimaddii u qurxiyey. Waxyaabaha uu ku dhawaaqaya waxaa ka mid ah ninkaasu: dadka daantaa dega nala dul keeni maayo, waragga deganta waa dan guud weeyaan, cid kaala tashan mayso, waddanka dawlad baa ka jirta, nidaam iyo xukuumad ayaa ka jira, adiga waxba lagaa weydiin maayo. Reer Sheekh Madar xaafadda magaceeda ha bahdilin. Reer Sheekh Madar hadday iska kaa qaban waayaan, shaarku leeg ayaanu kuu teli doonnaa annagu. Waxyaabaha yeelan weydo, haddaad maayirka ka hadhi weydo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharmaake Cumar Axmed, RL TV.